Israel ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay u tahay markaasi maalin muhiim ah labada dal kadib markii ay aqoonsadeen Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxa uu qiray in sanadkii lasoo dhaafay uu xiriir ka dhexeeyey Israel iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel sheegay in labada dhinac imika ay xiriir diblomaasiyadeed toosa ay yeelan doonaan, islamarkaana isweydaarsan doonaan safiiro. Waxaan ka wada shaqayn doonaa horumarinta xiriirka ka dhexeeya dalalkeenna iyo shucuubteenna, xasiloonida gobolka iyo barwaaqo dhaqaale, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sidoo kale ku amray xafiiska wasaaradda in si deg deg ah loo qaado tillaabooyin lagu rasmiyeynayo laguna xoojinayo xiriirka labada dhinac u dhexeeya ee leh dhinacyada kala duwan.